Ku shaqaystaa uu u yahay khadaam qaybta madaragtay telecomka, Telesomka laleeyahay. Fiberka waxaa laga soo qaadaa Jabuuti oo Somaliland baa la keenaa. Waa ninka madaragtay ku qoran ee mulkiilaha iska dhigaya, lakiin ummadda Jabuuti baa iskale, laakiin laga xoogay Ismaaciil iyo isaga sharaaka ku leh, laakiin kan waa shaqaale. Cajaladahaygii, interviewgaygii aan la galay Cabdishakuur Arabsiyo News dhowr bilood ka hor waan kala hadlay, oo weliba baaq aan u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Somaliland. Maxaan leeyahay? Waar telefoonadaas, fiberkaas ina Aw Siciid ee Telecom, Telesom lagu magacaabo ee Somaliland jooga waa lanagu dhegaystaa. Madaxtooyada, nabad sugidda, madaxda sare, ciidamada waa la dhegaystaa, waa la duubaa, la socda. Dhowr bilood kahor baan ka hadlay oo aan sheegay oon la dhegaysan karaa interviewdii aan ka dhiibay madaragtay Carabsiyo News. Maxaan taa uga jeedaa? Dee Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuu arkay inuu ninkii Inaaw Siciid ee walaalka iyo adeerka iyo reerka iskaga dhigayay inuu dhabarka ka gooracay, uu Waddani uu hoosta kala shaqaynayay, uu lacagtii Jabuutina halkaa ka geliyey, uu qayb libax ka qaatay. Maantana uu doonaayo in uu qandaraas ku helo biyaha la gelinayo Somaliland, khasuusan Hargeysa. Waata ummadda reer Jabuuti lagu dilay ee lagu baabi'iyey ee sunta iyo waxyaalaha madaragta la maleegayo ummadda Jabuuti maskaxaan lagu dilay. Waa sunta labada shay ee cilmi ahaana la garanayo, waxa weeyaan waa fluor iyo bromure sodium. Wax la yidhaha fluorka iyo bromure sodiumku labaduba markay dadku biyaha ku cabbaan, macnaato waxay iskaga dhigayaan inay madaragta ay viruska iyo cudurrada maaragtay ku jira biyaha soo qaaday inay ku safeynayaan, laakiin waa been. Marka la badiyo qaybta fluorka iyo qaybta bromure sodiumka ee biyaha lagu badiyo, automatically wuxuu dilaa maskaxduu dilaa. Muxuu beeraa? Cancer buu keenaa. Muxuu keenaa? Maskaxda qofka biniaadanka fikiraya, intellectualkiisa yuu diginta ka dhigaa. Waana waxyaalo qaarkood imanka Yurub dowlado badan arrintaas waxaa ka qayliyey hay-adaha samafalka ee u dooda maaragtay xaquuq insaanka, waa laga joojiyey. Laakiin haddana dowlado uu ka mid yahay Faransiisku way ku jiraan, oo sababtoo ah siyaasiyiinta xukunka gacanta ku qabta yaa dan siyaasadeed ka qaata in ay ummaddaas ay seexiyaan, ay dhulka dhigaan. Laakiinse maxaa ku biiray? Cudurkii kansarka oo laga gartay cilmi ahaan fluorka iyo bromure sodiumka. Inaw Siciidna taabuu soo galayaa ayaana la shaqeeya Ismaaciil Cudur Geelle. Hawshaasuna waa hawl aan madaragtay aan mar hore ka hadlay oon sheegay dhowr jeer, laakiin oo ummadda Jabuuti lagu baabi'iyey. Tii oo kale yaa ku soo socota ummadda Somaliland. Dhegeysi wacan. Waxaan dhegeysanaynaa qaybta saddexaad, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Muqdisho, Xasan Sheekh Gurgurti. Ha, waa khalad, waa khaladaad oo kow in ay raggan Waddani ka socda xusbiga sida la sheegayo ku guulaystay doorashooyinka Jabuuti, doorashooyinka Somaliland, inay ka soo qayb galaan ururka uu dhisay Ismaaciil Cudur Geelle, Heritage Jabuuti, inay ka soo qayb galaan khalad weyn bay galeen. Taas maxay keenaysaa? Waa xagga Ilaahay. De waxa weeyaan ummadda Somaliland waxbaa la tusayaa intayna wax dhicin, intayna wax iman, waxbaa la tusayaa. Waxaa la tusayaa bal khaayinimadu halkay marayso iyo halkay u socoto. Raggaas xusbiga Waddani ka socda horey bay uga qayb galeen Heritage, waana khalad labaad uu galay taliskii Maxamed Muuse Biixi. Sababtoo ah Muuse Biixi siyaasaddiisa iyo halganka halkuu ka waday iyo halka uu madaragtay uu waxyaalaha qaarkood uu ka joogo isma leh. Sababto waxa weeyaan waxyaalo badan oo taliska Maxamed Muuse Biixi soo gaaray ay ka mid tahay in SNM la caayo, in halgamayaashii SNM maaragtay la bahdilo, Ilaahay ha u naxariistee, in madaragtay Heritage oo uu garanayo Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ay garanayan inay cadow ku tahay Somaliland in laga qayb galo waa khalad. Taliska Muuse Biixi inuu qoraallo iyo digniino officiala oo maxkamadda inuu ka soo saaray ahayd in lagu ninka lagu arko isagoo Heritage la sheekaysanaya, telefoon la hadlaya, u tagaya, in maxkamadda la geenayo, xabsiga Mandheere loo tuurayo. Lama samayn. Ha layska daayo, waa dimuqraasiyadu. Dimuqraasiyaddu waxay leedahay maaragtay dariiq bay leedahay aan maaragtay aan la jebin karin oo ah qaranka wixii duminaya ee ka soo horjeeda qarannimada ummadda Somaliland in layska qabto waa waajib. Marka wuu gafay, wuu khaldamay, mise waa la khalday Muuse Biixi? Madaxweyne Muuse Biixi waan halkan ka salaamay oon inje intaasoo jeer aan la hadlay. Muu khaldamay? Ilaahay baana khaldamin, waa wax suurtagala. Laakiin ma laga yaabaa in madaragtay si kale loogu dhigay oo si kale loo tusay? Haddaad raggaa aad qabatid Heritage tagaaya, Xirsi iyo hebel hebel iyo Waddani iyo Kaah ku jira, qalalaasaa dhacayo, buuq baa dhacayo, nagadda waxba mahayo dee, iyo madaragtay war bay nooga soo qaadayaane. Waa khalad, is a mistake, big mistake. Laakiin raggii Waddani iyo Kaah kamay joogsan, halkii bay ka socdaan, halkii bay ka socdaan oo qandaraaskii ay qaateen ee Ismaaciil Cudur Geele hawshiisa u watay halkii bay ka sii wadaan. Waa kuwana tagay Jabuuti, weliba ismay qarin oo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan caddaan waa Cabdiraxmaan Ciro isagoona weli aan madaxweyne noqon yay raggii la shaqaynayay iyo raggii uu soo diray yaa halkaas waxay doonaan ku hadlay. Ninkii shalay tolo lahaa wuu dhinto oo waa sankaraad, oo aniga laftigaygu aan khaldamay oo wararkii liiga dhiibay Baariis waa midoodii sankaraad wuu ahaa, aad buu burki, laakiinse mar bay iga soo baxday, coma buu ku jira, wuu dhimanaya. Dhimashadan Ilaahay baa haya, laakiin waa khaldamay, raalli haada. Waana midoo xanuunkiisa waan garanaynaa, halkuu taagan yahay waan garanaynaa, noloshiisa isaga iyo islaantan Khadrajaajuusa waan ognahay, waan la soconnaa. Laakiin waxay ka gaadhay uu ka doorbidayaa intii tii Ilaahay u iman ay naftu ayna ka bixin uuna sariirta uu jiibsan, waa inuu arkaa Hargeysa oo gubanaysa, Somaliland oo gubanaysa iyo Soomaaliya oo gubanaysa. Qorshahaasna waa nii macnayn doonaa, miiskaan nii soo dhigayaa hawshu sida u socoto. Waana qandaraas la qaatay, waana qandaraas la qaatay in ummadahaas dhulka la dhigo. Ilaahay baan ka baryayaa inay taasina ay guul noqon, uu Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiinse aniga mid baa jirto, waa inaan madaragtay aan waxaan ogahay iyo waxaan garanaya iyo fikirka ay wadaan nabad sugidda Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra iyo waxa ka dambeeya, waa inaan madaragtay aan nila wadaaga. Go'aankan ininkaa iskale. Haddaad madaragtay aad sugaysiin ilaa iyo saacadda inta qoorta linaga goynayo, iyo haddaad kacaysiin ood gacmaha isqabsanaysiin ood cadowgiina iska celinaysiin sidaad dalkiina iyo ummaddiina aad u badbaadisiin. Marka sidaa daraaddeed waa khaladaadka uu galay taliskii Muuse Biixi inuu oggolaado in Heritage lala hadlo, lala sheekaysto, telefono laysku diro. Waa kow. In shalay toole yarkii yaraa ee boodboodayay sida daayeerka ee loogu yeedho Maxamed Abiib, aniga xaggayga xildhibaan maaha, magacii xildhibaan madaragtay meel buu kaga dhacay, magacii Samaroonna Meel buu kaga dhacay. Yarka yar waa qandaraas qaate, waa qandaraas qaato. Waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu u geystay Samaroon iyo Gadabuursi. Dee weli dhiiggii Samaroon iyo dhibaatadii Samaroon miiskay taallaa. Raggii madaragtay xinyaha laga saaray, raggii la dilay, raggii la madaragtay sida foosha xun loo baabi'iyey, ragga madaragtay dadnimadooda laga qaaday Jabuuti laftigeeda oo ka soo jeeda reerkan uu sheeganayo Samaroon, miiskay taallaa. Raggii shalay toole ogaaskii Gadabuursi Cabdirashiid oon halkan ka salaamayo, marna walaalkay marna aabbahayaga, ya rasaastii lala eegtay Guryaceel iyo zoonkaas madaragtay Jigjigi iyo madaragtay borderka Somaliland u dhow in la dilo la doonayay. Waayo hala yaraa madaragtay waa rag madaragtay Somalilanders oo inay dilaan doonaya maaragtay ogaaska, laakiin maya, amarka halkuu ka soo baxay? Amarku wuxuu ka soo baxay Jabuuti. Ismaaciil Cudur Geelle yuu diiday inuu hoos fadhiisto ogaaska Gadabuursi, Ogaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa ha dheeraysiiye. Kaabaa kule aabbahayaga madaragtay Ismaaciil Cudur Geelle waa khalad kale uu kaa yar galayo, laakiin dembigaa iyaa leh? Muuse Bixi baa leh. Wuu og yahay nabad sugidda Somalilandna way og yihiin shaqada ka dhaxaysa Maxamed Abiib iyo nabad sugidda Jabuuti, shaqada ka dhaxaysa Ilyaas Muuse Dawaale oo u shaqeeya nabad sugidda, wasiirka madaragtay financeka ee Jabuuti, khaayinkaas tuugga ee abtigeeya ya waa la garanayaa. Marka Somaliland Ilaahay wuxuu tusayaa wax badan iyo cadowgoogu waxa uu maleegaya iyo waxa soo socda. Marka walaalayaal, Somaliland intay sheeganaysa iyo intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay dhegihiina si fiican u fura, arka waxaa soo socda ee aan nula wadaagayo, sababto oqoontan u leeyahay Ismaaciil Cudur Geelle nin iiga oqoon dheer ma jiro wakhtiga xaadirka. Waxaa la shaqeeya Xasan Sheekh Xasan Siciid Khayre, taliyaha maaragtay ciidanka nabadsugidda Jabuuti, oon isagana si fiican u garanayo, walow laftigiisu isaga aniga laftigeyga mar soo badbaadiyey ka bixitaankayga Jabuuti, oon wakti warba aan u mahad celiyo. Laakiin haddana aqoontaan u leeyahay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Xasan Siciid, taliyaha ciidanka nabadsugidda Jabuuti, iyo cidda ka dambaysa aan ogahay oo aan halkan magacooga ka sheegayn, laakiin ay dowlado kale yihiin oon ogahay ujeeddada laga leeyahay ayna wax kale hayn, targetka loo socdana ay wax kale hayn. Iminka waxaa laga qaylayaa laba Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin qorshuhu intaa wuu ka weynyahay. Qorshaha loo socdo waxa weeyaan Soomaaliya in laga dhigo shan, lix gobol, toddoba gobol oo yar yar oo xaafadaha oo sidii la doono laga yeelayo. Qorshaha baa socdaa. Ilaahay ma ku jiraa? Waa maya, Ilaahay kuma jiro. Laakiin se mid baasay jirta: Soomaaliya hadday laba noqoto, Somaliland iyo Soomaalida kale, Soomaalida kale de waa quwad jirta oo Ilaahay khayraadkiisa uu siiyey, oona u baahnayn Somaliland, oona u baahnayn Somaliland. Lakiin problemku wuxuu taagan yahay qandaraasle yaa la dhigay Muqdisho oo waa Xasan Sheekh Gurgurte. Kaabaa qandaraaska ku qaatay inuu Soomaaliya burburiyo, uu baabi'iyo. Waana soo wadaa. Wax iminkana maaha, waa wax bilaabmay taliskii Maxamed Siyaad Barre markuu burburay. Ilaahay Siyaad Barre u naxariistay.
Markuu burburay, waa qorshaha uu Ismaaciil Cudur Geele ku jiro, oona halkiisii uu ka wado, uuna dhammayn, halkiisii uu ka wadaa. Lacagtii iyo qadaraaskiina way socotaa, waana soo gudagalaya. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaatiin burburka Soomaaliya, Ilaahay kama dhigee, shan, lix, toddoba gobol ayay noqonaysaa. Qorshaha ka socda maaragtay Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe yaan jecelahay iyo Xasan Sheekh, maxkamadda waraaqada soo qora uu leeyahay madaxweynaha maaragtay Jubbaland baan soo qabanayaa oon maxkamad keenaya oo qaran, muxuu yidhi, khayaano qaran yaan u saarayaa. Khaayinka ummadda Soomaaliya baabi'iyey ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysta waa isaga, waa Xasan Sheekh. Isagaa mudan in khayaano qaran lagu qaado oo maxkamadda la mariyo oo la qabto, halkuu maaragtay Axmed Madoobe ka doonanayo. Waana midoo hore baa loo yidhi, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Macnaata waxaan taa uga jeedaa, maanta gobollada kale hadday soo kici waayaan oy gacanta isqabsan waayaan oy Axmed Madoobe intay soo raacaan ay Villa Soomaaliya soo gelin, iyakoo iskaashanaya maaragtay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre dhammaantood, oy Villa Soomaaliya aninka ayna qaban, Soomaaliya dambe sheekadeedu way hadhaysaa, magaca Soomaaliyeedna god buu gelinayaa. Waa ninka kule anugu waxaan ka shidaal qaataa Ismaaciil Cudur Geelle. Waa ninkaad arkaysiin maanta shaqada uu Ismaaciil Jabuuti ka wado ee carruurtiisi iyo gabadhiisi iyo reerkiisu ay madaragtay waxay doonaan maamulayaan. Heerna uu gaadhay Ismaaciil inuu Jabuuti night club khamriga lagu iibiyo uu gabadhiisa curad u furay, gaalka uu qabo, gaalka madow uu qabo, oo magaceeda la yidhaha maaragtay night clubkaas la yidhaha Vogue de Djibouti. Rudofismkula waa la wada garanaya. Okay, qorshahaas wuu socdaa. Marka Somaliland gadaal baan u imanayaa. Waxaan doonayaa inaan nala wadaago halka uu Ismaaciil qorshooyinka uu ka wado iyo siduu Soomaaliya u baabi'inayo. Ilaahay ma baabi'iye. Anu shalay tole sidaan niigu sheegay oo aad wala garanaysiin, Cabdillaahi Yuusuf, Ilahay u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii maaragtay asaasay Puntland, saaxiib xabsi baan hayn, xabsigaan kula jirnay isaga iyo ururkiisii maaragtay SSDF t. Ugu dambaystii markii maaragtay ay Soomaaliyana qarxaysana, baabi iyo burburkii ka bilaabmay Siyaad Barre markii meesha laga saaray Muqdisho, waxaan la joogay aniga iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ku wada nooleen Addis Ababa. Markaan xabsiga ka soo baxnay, Addis Ababaan ku wada nooleen, hoteelka la oran jiray maaragtay hoteelka la yidhaha Ras Hotel yaan ku wada jirnay, oo halkaas uu dhowr jeer nagu soo booqanayay gacanyarihiisii aba la taliyihiisii Daahir Mire. Maalintaas waa maalin maarata taariikhda ii gashay aniga. Waa maalintan maaragtay aniga iyo